Asxaabta, waa ini salaamay, soo dhawaada. Bahal hargaba aroos ila galay, waan fiicannahay, soo dhawaada. Wax yar baan rabaa inaan duubo meeshaan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo dowladdii Soomaaliya ee aad u malayso inay way wareertay, way wareertay, jahadii dhanaa ka dhuntay. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Waxaan arkayay ninkii Axmed Madoobe ahaa oo warqaddii maalin dhaweyd loo gooyo lalahaa ha lagu soo qabto lagala noqday, oo Xamar ka soo degi raba maalinta Sabtida ah, isagoo ciidan wata, isaga iyo Daniba. Ka dambena xaggay geli rabaan? Xalanaa la yiri, Xalanay geli rabaan, Xalanay kusoo degayaan, Xalanay gelayaan. Marka waa kaa waddanka aanu leenahay muu hore u socdo. Waa waddan laba airport leh, waa waddan laba meelood ilaa Xalane waxayba leedahay airport u gaara oo ay kusoo degto oo wax ka dhoofsato oo cid la maamusha aanay jirin. Kaasay kasoo degayaan iyagoo ciidan wata, staffkooda iyo ciidankooda iyo cooking-kooda iyo qofka waxu karinayeen waxa dhanna waxaa la yidhi iyagoo wata bay imaanayaan. Sheekadan waa sheekadii taamkii hore ee Farmaajo ee Dani iyo Axmed Madoobeba ay imaanayeen dhacday oo kaleeto. Xasan Shiikhna haddeertaas ayuu ninkii ciidanka u sarreeyey ka bedelaya, mid kale oo la yiri hadda ka hor airportku ka shaqayn jiro aan aqoon lahaynna wuu u dhiibay. Dhinaca dastuurkii waad arkayseen shalay. Anigu waan yaro qandhanaa shalay iyo daraadba, laakiin waxaa la iisoo diray fiidiyowyo war wax la jeexjeexayo, laleeyahay waa dastuurkii lasoo qoro, saas saas loo jeexjeexayo, iyo iyagiyo isfeerayo, rug ram rug ramta isku haya. Marka halkaa waxaa muuqata in ragga aynu ina maamula. Anigu 10 jeeroo horaan sheegay horta Axmed Madoobe siduu hadda ka hor maalintii warqadda lasoo saaray oo warqadda aqoonsiga loo soo saaraa su-aal la weydiiyey Axmed Madoobe, inaa xasuusataan iyo in kale ma ogiye, fidyowgaas kole meeluhu ku jira anigu ma hayo, laakiin hadalkaa waan xasuustaa. Anigu wax ma ilaawo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, because qofka waan qiimeeyaa hadalladiisa. Maalintaas wuxuu sheegay, markaasa waxaa la weydiiyey, idaacad baa wareysanaysay, idaacadda hadda ma xasuusto, laakiin hadalladiisi baan xasuustaa. Markii warqadda lasoo saaray baa la wareystay. Waxaa la yidhi, "Axmedow, ka waran?" Waxaa la yidhi, "Axmed lasoo qabta, hala xiree." Hadalkuu ku jawaab waxay ahayd, "Anigu dembiile meehi, labadayadana inay aniga i xiraanna waxa ka dhow," buu dhahay, "inaan anigu iyaga soo xiro, because iyagu ma yaqaanaan," buu yidhi, "waxa ay samaynayaan iyo meeshay u socdaan, laakiin anigu waxaan samaynayo iyo meeshaan u socdo waan aqaanaa." Halkaa waxaa ka soo baxday halhayskaygii ahaa, haddaad run ku dhawaaqdo Ilaahay baa kuu hiiliya. Axmed Madoobe waxaa ka muuqata inuu ka cadaaladsan yahay, ka daacadsan yahay, yuuba horumar lahaanin, laakiin runta uga dhow yahay nimankan madaxnimada soo qaqabta. Taasuna ay keentay inuu mar kasta guulaysto, because isagu wuxuu caddeeyey ayaa maanta soo baxay. Maalintaasuu sheegay inuu yaqaan isagu wuxuu samaynayo, laakiin iyagu aqoonin. Maantana tii baa soo baxday. Laakiin midda aan rabo oon usoo digiyo damleeyahay oon rabo inaan ka hadlo waxay tahay nimankii Mareexaan ee Geda loo diraayey ee Fartaagow, hebelowow, Jamjamow, Darbikaboodow, Qabqableyow la dhahayay, ee aan hadda ka hor maalintii loo soo diray wiilashooda ay wiilashooda xabadda la dhaceenoo gabdhahooda agoontinimeeyeenoo ilmahooda agoon ka dhigeenoo gabdhahooda asay u saareenoo hooyooyinkood qaxiyeen, aan fiidyow ka duubay oon dhahay, "Warheedhe, ninkaanu idinkama rabo inuu inii hiiliyo ee wuxuu rabaa inuu walaalihiin aad dishaan, ilmihiinana agoontinimaysaan, berrina uu idinku maadsado." Tii baa maanta ku soo baxday. Marka anigu waxaan raadinayaa ninkii Xamse ahaa ee Axmed Madoobe uma aqoonsani inuu madaxweyne yahay shirkii Laascaano ka dhahayay, iyo kuwii Gedo xabadda inta loogu soo dhiibay hooyooyinkood qaxiyey, gabdhahoodana asayda u saaray, ilmahoodana agoonta ka dhigay, ee shalay noo sheegayey, ee markaa anagu la hadalna lalahaa qabiil maye, waxa weeye cuqdad baa idinku jirta, saan baa tihiin. Baan rabaa maanta bal wixii dadkii u sacabtumayey iyo iyaga nafkooda waxay ummadda la hor imaanayaan. Markaadan maskax aad leedahay aadan ku shaqayn, runtana aadan qofkaaga beenlowga ama khaa'inka oo aad ogaatay aadan u sheegin, jabkaa iyo lugooyadaa iyo baaba'aasaa laga dhaxlaa oo laga qaadaa. Hog iyo ba'aas ayaa laga qaadaa oo laga dhaxlaa.
Taasaana lagu gablamaa, waana midda reer Gedo mar kasta nin tuugooda ah baa shaatiga u gediya, dhinaca kale ugu soo gashadaa, iyaguna way u sacabtumaan. Markaad dhahdo war waa qaldan yihiinna, adaa lagu arkaa inaad maaragtay iyaga aad horumarkooda diidayso. Waa kuwa nimankii maanta maxay ku hadlayaan? Ninkii ahaa, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha ee shalay waxaa la yidhi geeri maxaa u dambaysa midkaa lasii sido. Shalaydan wiigag baa ka soo wareegay kala haalaasacaano. Axmed Madoobe uma aqoonsanay anigu madaxweyne, Dani baa meesha ka maqan dhexayay. Maanta muxuu leeyahay? Xataa warqadda lasoo saaray looma sheegin. Xogaha aan hayo sirdoonkayga, wallaahi inuu ka warhaynin. Xataa videogu ka arkay, wuxuu ka arkay media, sida Nadiif Qaran u aragto uu arkay. Kuwii kaleetana iyagoo oynay shalay oo shalaya Fartaag wuxuu u dagaalamayay oo u feerayay wiil ay reer Jubbaland isla yihiin oo dowladda isla wadaagaan, meeshay iyagu xal keeni lahaayeen, dantoodana ka fikir waxay iyagu isu feerayeen oo midna xagga looga soo diray, midna xagga looga soo diray, oo Xasan ku taageerayay oo shala feerka ugu ridayay. Waxay ahayd inuu Xasan u dagaalamo. Maantana kama warhaayo, waana wasiirka arrimaha dibadda miyaa, ma ogi, wax saasa waay. Fartaag shala wuu feertamayay, maantana kama warhaayo warqadda lasoo saaray. Shala kuwii la dirayuu ku jiraa, maanta kama warhaayo warqadda lasoo saaray. Waa kuwaa marka nimanka aad marka isu dhiibtaan ee markay qaldan yihiin markaad iska qaban weydeen, been maalin walba beentooda iyo inay ini gataan iyo inay jeebka idinku shitaan iyo inay idinka naxaynina aydnaan dareemayn, runtana aydnaan u sheegin, iskana qabanin. Waa kuwaa maanta wixii aad ka dhihi lahaydeen baa laydinka fadhiyaa. Kuwiina u sacabtumayey, kuwiina u mashaxaradayey, kuwiini lahaa waa quman yihiin nimanku, deegaankay u dhasheen, maanta laydinka rabaa. Xamsena inuu ra'iisul wasaare ahayn dadkii magacyada u bixiyey waaba la heleenba. Dadkii magacyada hurdaaya iyo kacaya iyo jiifaya u bixiyey waaba la heleen, because fiiri, shalay buu wallaahi lahaa ood maxaa geeri u dhow baa la yidhi midka hadda la siido. Daraad bay ahayd markuu lahaa yaa maxay ahayd, madaxweyne uma aqoonsani. Xamsow, maanta maxaad leedahay? Xataa wallaahi inaan loo sheegin warqadda. Isaga iyo Fartaagba labaduna waa labadii u ololeynayay Xasan Sheikh, waa labadii uu dadkooda ku baabi'inayay. Ninna waa ra'iisul wasaarihii dhammaa oo 4.5 ku metelaya beel dhan oo magaca Daarood la dhaho. Maantana kama warhaayo warqadda lasoo saaro, wallahi inuu ka warhaynin. Waad garateen soo maa? Fartaagna shalay oo shalay buu u feertamayay oo dagaal u gelayay, mana ka warhaayo. Marka halkaasaad ka garanaysaa in ragga meeshaas idinku metelaa aanay waxba ahayn. Xasanna maanta godkiisa biyo ugu jiraan, isaguna wuu banjaray, kuwii kalena intii hartuu ka banjariyay. Nimanka sidaasana berri waxaad arki doontaan, xareed ma nihinoo goosan maynee, berri waxaad arki doontaan iyagoo dhinaca kale intay shaatiga u xirteen haddana loo sacabtumayaad arki doontaa, because dadka ay matalaan iyo dadka ay ka yimaadeen iyo dadka ay wax u sheegayaan baa inta xun kaliya dhegaysata, xaqana aan sheegin. Qofkuna markuu xaqa ka leexdo, beenta keliya taageero, Ilaahay aanu ka baqin, masiibo gacantiisa uu ku sito baa lagu intixaamaa, waa lagu intixaamayaa marka. Laakiin ninka Axmed Madoobe, anigu waxaan leeyahay madaxweynaha loo doorto. Axmed Madoobe isa soo sharax tamkan, waa kuu ololeynaynaa. Maanta miidiyaha waayo meesha ugu xoog badan, waa kuu ololeynaynaa, because fiiri, Axmed Madoobe waa nin siduu uu sheegay, waa nin yaqaan waxa uu rabo. Axmed Madoobe hadduu ku dari lahaa inuu wax qabto oo dalka dhiso oo Kismaayo janno yar ka dhigo oo maaragtay Al-Shabaabka waddanka ka ceyriyo, wallaahi ninkaas weligii uu joogi lahaa. Daadis way madaxweyne yimaadana ula joogo, waa nin ka daacadsan kulligood, laakiin iyaga dhan waa khaa'imiin. Xasanna waa kaa, kuwii u sacabtumayana waa kaa. Laakiin Xamse iyo Fartaag iyo hebelow iyo jinni kaba gashade mu aha kii, kulligood baan sugayaa maanta waxay ku jawaabi lahaayeen iyo kuwii u sacabtumayey. Been markaad Ilaahay baad lagaga fogaadaa, xaqiiq qofkaagana runtaa loo sheegaa. Maanta wuu ka soo degayaa Sabtida isagoo ciidan wato kaabaynaya, gooska dambe ka qoslaya, hadalkiisina Ilaahay u rumeeyey, because wuu ishubay, wuu ishubay. Wixaa hadda bal fiiri, Ilaah baa idinku dhaarshay, maxaa ku dhinteen? Qof isweydiinaya ma leh. Qof Xasan kula xisaabtamaya Xamse, war wiilashii aad geyseen Jubbaland ee qaybina isdhiibtay, qaybina dhimatay, war maxay ku dhinteen? Lagulama xisaabtamayo. War kuwii aad Gada ku disheen maxay ku dhinteen? Lagulama xisaabtamayo. Waa loo kala sacabtumaya, hadeertaasaa lagu kala taageersan yahay. Wixii aad ka heshaan waxba ha iga siinina. Xaqii aan sheegayaana soo baxay.
Wallaahi aniga iyo Axmedooba isku mid baan nahay. Intii aan sheegayaa soo baxday. Fideogaasna maraan waqti hayaan labada fideow aan halkaas soo saarayo leef soo gelaa. Maalintaa hadaladii aan dhahayay maantay soo baxeen.